Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa lagu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha. Ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay, militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustaad gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamado dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso dhanna waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiina, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa ragi ku baaba'een, ku magac beeleen.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. General Farxaan Qaroole, taliyihii Haramacad oo qabiilkiisiina uu ahaa Saleebaan Habargidir, waa la dilay waana la shirqoolay. Damul Qushaash ayaa shirqooshay, laakiin Soomaalidu waxaa moodaa in ay yihiin dhegalaay. Mar horaan ku adinnay haddaad noo qiraysaan Soomaaliyey, may iyo maxaa kaa doontaan ahaada. War ma idiin sheegi jirnay saraakiisha in la laayaa la rabaa, ciidamada in la burburiyaa la rabaa? Qorshahaasi waa xaqiiqo. Been baa sheegaysaa, eelaay xun baa tahay, waxba ma ogid, ma dhihi jirteen? Waxaan ku hadlaynay macnihii waxyi ma ahayn oo annagu nebiye ma nihin, ma fahmaysaa? Sixirooleyaalna ma nihin, subxaana, faalalowna ma nihin. Waa isku mid ah sixiroole iyo faalalow. Laakiin waxaan ku hadlaynay macnihii sirdoon fadhiyada ay Damulqushaash qaadato, qalab noogu xidhan, cod iyo muuqaalba, oo ma arkayse annaga annagoo inta joogna aan ka dhagaysanayn. Waan dhex joognay, go'aamadoodaan ogeyn, meelahay ka bilaabayaanaan idiin sheegnay. Laakiin waxaad dhahdeen nin waalan oo eelahay xuna meesha war laga qaado, eelahay siyaasad maxay ka og tahay? Saasaa dhihi jirteen idinka, ma og tahay? Laakiin hadda midaan kuu sheegaya, waxaan kugu dari jiray, warnio nimankan xitaa qabiil ma xeerin doonaan, way laynayaan qabiilaadka wixii iyaga ka soo horjeeda. Ninka Waddani wax yar lagu arko waa la dili doonaa, waa la ugaarsan doonaa, shacab iyo siyaasi, xildhibaan, waxaa rabtid ku sheeg, iyo military iyo ciidan. Waxaan idiin sheegnay markii doorashada Xasan sidaa loo doortay, mustaqbalka Soomaaliya mar aan ka hadlaynay, madaxyo badan oo hadda qoyan way qalali doonaan, madaxyo badan oo hadda qoyan way qalali doonaan aan ku dhahay. Mise beenaan sheegay? Haddaad macnihi muuqaaladeena aada daawanayseen waay. Haddaan been sheegayno, war macallinka lugeeya dadkaa Facebookyada ka hadlaayo mid ka yahay, maxaa 24 saac beejajkiisi loo soo weerari jiray?
Macallinka Lugeeye 1 maxaa macnihii loo soo weeraray oo loo xiray? Su-aalaa isweydiinaysaa. Kan hadda aan kaala hadlaayo, maalinta aan furay page-kan Macallinka Lugeeye 5, kuwo aan aniga ahayn baa iga ag furtay Macallinka Lugeeye 5, sawiradeedii saartay. Kuwaas 30,000, 20,000 ay marayaan inta raacday dadka si ay u qaldaan. Kaygii 16,000 uu dhaafi laayahay, anaana ka saamayn badan. Sababta maxay tahay? Maalin kasta virus ay soo furaan, software ay soo furaan, dadka daawanaya xataa si aan u kala dhunno. Hadday la wareegi karaan inay la wareegaan. Marka xaqiiqo lama ogola. Nimayo, waxaad moodaa inaan runta la ogolayn. Ilaahayna run baa lagu caabudaa. Soomaaliyay, dhammaanteenna dil toogashaha ayaanu ku wada xukumannahay. Diintii Fircoon baana lagu dhaqaaya. Wallahi kaftan baad moodaysaan. Ha, dhammaanteenna dil toogashaha ayaan ku xukumannahay. Waxaana nagu xukumay duul aan dalka u dhalan, daalimiin ah oo dagaag ah ayaa nagu xukumay. Waa xukumannahay. Ama isbihinbihi, ama is soo bandhig, ama isqari, wallaahi dil toogashaa dal iyo dibad dil toogashaan ugu xukumannahay haddaan wax laga qaban maantay. Waayo, Farxaan Qaroole see loo dilay? Xalaa markaan live sheegay aan dhahay, ma arkaysa aagga Basra, Mahad Salaad ayaa Balcad yimaaday, qarsoodi dhabar jebiyey. Saraakiilaa isoo wacday oo waaga ku baryey: "Warniyahu, shalay saddex jeeraa dagaalna qabsaday, saddexdii jeerba waan jebinay, markii afaraad bay nimankii naga qabsadeen." Ilaa waxaa dhabar jebinta nagu samaynayeyba Mahad Salaad oo tagtiiga siinaayay. Waayo, sawirku waa soo dhigay xalay. Saraakiisha iyo ciidamadu waxaa laynaya waa damulqushaash. Shabaab lama diriraayaan, Shabaab la dirir ma ahan. Saraakiishan waa la bedeli kari waayey, waa lagu aadi waayey. Habeen horaan kuu sheegayo, Odawaa bedelkiisaa lagu murmaayay Xasan iyo Mahad Salaad. Haddaan bedelno waa nala afgembinayaa ee si kaleaan yeeli doonaa. Waa kuu sheegaya, ani waxba kuuma qarin dee Soomaaliyow. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, Farxaan qaro bal habeenkii labaad macnihii Balcaduu seexday xalay Mahad Salaad, isagii Cali Guudlaawe xalay Balcaday joogeen. Warshadda dharka ee Balcad ayuu Mahad Salaad xalay seexday. Muxuu u seexday meeshaas? Waxaadan ogeyn aan kuu sheegaa. Xalay shiraa, shalay shiraa ka dhacay Balcad iyo xalay. Shirkaasi Mahad Salaad isagaa soo riixayay, gadaaluu ka taagnaa. Cali Guudlaawe oo cagajiidaaya ayaa la soo diray. Abgaal baa lala shiray. Abgaal waxaa lagu yidhi: "Dagaalka gala, weliba jufo jufo u gala, jufadii tabar yarna waa la kaalmaynayaa." Abgaal waxay dhaheen: "Beesaan rabnaa." Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa jooga ayaa qadka la soo geliyay telefoonka. Waxaa lagu yidhi: "Dagaalka galuu yidhi." Waxay ku dhaheen: "Beesaan rabnaa." Abgaal: "Beese maa rabtaan?" Ahaa. "Beese lama hormariyuu yidhi. Markaad dagaalka adinku gashaan, markaasi kadib ayaa khidmadiina la idin siinaya." Sidaasi miya ahaa? Okay. Markii nin baa 2 milyan dhiibay oo Abgaal ah, dagaalkana jufo jufo inay u galaan ayaa go-aan lagu gaaray. Xalayna Mahad Salaad wuxuu joogay meesha la yidhaahdo oo jiifkiisi u ahaa warshadda dharka ayuu seexday Balcad, isagoo isqarinayo. Ujeeddada marka maxay tahay? Dagaalkan dadkan waxaa loo gelinayaa maca Abgaal iyo dadkan oo dhan in lamber kow ciidamada iyo saraakiishii la dili wa macnihii la bedeli waayey in la dhabar jabiyo, ilaan ciidanka mintin iyo ciribuu u dhisay. Istaraatiijiyadooda way bedeleen. Aniga life waxaan kugu sheegay, qoraalna kugu sheegay, balaayo waxay ka soo bilaaban doontaa Shabeellaha Dhexe. Ilaahay baan idinku dhaarinay. Markaasi dhib maa ka soo socday meesha, dhib maa ka bilowday? Maalmo ka hor aan kuu sheegay. Fiiri, dhibaatada waxay ka soo bilaaban doontaa Shabeellaha Dhexaan ku dhahay. Shabeellaha Dhexay baroosinka dhigan doonaan, ay ka soo bilaabi doonaan. Ma ka bilaabata mise kama bilaaban? War ayaan dhexdaasa saraakiil la qariyay soo ma jirto? Xataa Maraykanka uu ku qabsaday aaggaa Basra. Okay, 12 gaari oo sahay u waday Odawaa uu ku jiray ma la weeraray? Kuwo kale shan ma lagu gubay Xaawo Cabdi? Idaacadaha kii sheega waa dil ma la yidhi? Ani ma idiin sheegay? Gabar baa video ka duubtay. Gabadhii videoga ka duubtay habeennimo intoo loo galay, mobeelkaaga fur la yidhi, passwordka filinkii laga tiray ma lagu bireeyey gurigeeda oo ma yeelay Mahad Salaad? Haye, ciidamadii xero Nacnac oo diiday inay Masar aadaan 40 ma laga dilay intuu Mahad Salaad u geliyey? Xasan Sheekh lagama hadli kara ma yidhi? Wasiirka arrimaha gudaha iyo kan gaashaandhigga ma la hadlay? Cid hadli karta male isagoo dibadda jira.
Turkiga ma ka tacsiyadeeyey? Idaacad ma sheegin. Turki tacsiya ma soo dhigay? Nimayow, idinku marka waa hurudaan. Okay, Farxaan Qaroole maxaad ula yaabaysaa? War meeshaan dagaal Shabaab lala diriraayo ma ahane. Shabaabkana dhul baa loo qaban, Shabaabkana waa isla iyaka, dhul ballaarsi weeye. Dhulka loo socda waa dhulka Mayland iyo reer Hiiraan ayaa loo socdaa, meel kale looma socdo. Baashaan way cimaamadaysan tahay. Waa in la dilaa nabadoonnada, waa in la dilaa saraakiisha, waa in la laaya. Qorshaha waa sidaasi. Qorshahan waa koobigii Carabaha, koobigii Masar iyo Imaaraad waay. Madax jebin way socotaa mise ma socoto? Qosol ma taagna maanta. I tell you reality. Ninka maanta macnihii ku qoslaayow, wallahi gurigaagay kugu imaanaysaa. Soomaaliga may noqo ama maxaa noqo, gaar ahaan dadka webiyadan degan. Ha ciidamadan hadda ciyaalka laga qaadanayo oo boqol boqolka tuuganimada loo qoraayo, kuwa hadhowdii isku qarxin doono oo dib loogu soo celin doono number one waay. Marka next marka yaa la dili doonaa hadda? Yaa la next? Waxaa la dili doonaa Odowaa. Odowaa habeen horaan kuu sheegay, Xasan Sheikh wuxuu ku yidhi Ceelbuur ku noqo. Anaa u digay, ajir Ilaahay uu iga siinaya. Waxaan ku dhahay Odowaayow, haddaad noqotid waa lagu dili rabaa. Ha macnihi Odowaa in lagu dilaa la rabay meeshaas, laakiin markii dambe toosuu isaga soo tegay. Ilaa hadda ku noqo iyadoo laleeyaan ogaa ku noqo macnaheedu waa maxay? In la dilo sidii ugaaskii Xawaadle Cilmi Hagar in loo dilo. Ma ogtihiin sida Hagar loo dilay? Mar kale ma kugu celiya? Xalaan kuu sheegay, haddaa ma kuu sheegaya. Saantirasho waaye. Farxaan Qaroole xaggee lagu dilay? Basra, degmada Afgooye ee Mayland. Yuu u dhashay? Habargidir waaya. Odowaa oo Ciise Rati ah, fiiri, Habargidir ma Shabeellada Hoosey degan tahay? Waa maya. Saantirasho waaye. Odowaa yuu u dhashay? Ciise Rati, Harti Abgaal, taliyaha ciidamada Soman. Isagana waxaa loo qorsheeyey ay u dejiyeen in lagu dilo Galguduud. Saantirasho waay. Reer hebel, reer hebel inaan la dhihin. Xajaar, taliyaha booliiska oo u dhashay Dhulbahante, isagana waxay u qorsheeyeen in lagu dilo Shabeellaha Hoose oo Mayland ah. Waa saantirasho. Saraakiisha saasaa loo layn rabaa. Saantirashaa la samaynaya. Qofka waxaa lagu dilayaa meel aan gobolkiisa ahayn baa howlgal inta loogu diro lagu dilaya. Qorshahaasi qorshe yaalla waay, nimayow. Farxaan Qaroole in la dilo goormee go-aan lagu gaaray? Marka haddaan kuu sheegaya, waxaa go-aankii ugu dambeeyey la gaaray Hotel Xayaat markii la galay, hotelkii Murusade oo macnihii wixii galayna Shabaab ahaa. Mahad Salaad macnihii uu soo saaray aaggaas intuu xiray. Markaas kadib waxaa jirtay dadkii lagu bireeyey Hawiyaaba u badnaa ee Raxaweynaa la rabay in la laayo. Nin ay dhahaan Xaad, Suldaan Xaad, oo afhayeenka beelaha Hawiye oo Murusadaha ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigaa target ahay, in la idilaa la rabay, in la idilo ayaa la rabay, laakiin Ilaahay baa ku mahadsan ee Genaraal Farxaan Qaroole, taliya Farxaan Qaroole iyo ciidankiisii Haramcad baa i badbaadiyey." Markuu sidaa yidhi waa laga carooday, waa loo tegay Xaad. Waryaa, waxaa lagu yidhi, "Seed u ammaantay? Mar dambe ma ammaani kartid, waxna kama sheegi kartid macnihii dowladdeenna." Markii dambe hadalaa la yidhi, waa lagu qasbay, uu soo istaagay: "Ani midna cambaarayn maayo, midna ammaani maayo." Waad aragteen markii labaad markaasi. Marka Farxaan Qaroole muxuu ahaa? Taliyihii Haramcad. Haramcadna maxay ahaayeen? Kuwa koow la rabo in la jejebiyo oo la baabi'iyo oo ciidamada, ma arkayse, Masar ay wadato iyo Imaaraadka lagu bedelo. Marka horta Farxaan Qaroole markaasaa la go-aamiyey dilkiisii. Xataa Odaxaad, haddii been aan sheegayo wuu idaawanaya. Markaasi waa loo tegey. Maalintaasi kadib Xaad oo wax ka sheegaya dowladdan ma aragteen. Hoteelkii Murursada sidii loo galay adinkoo og. Yaa hadli kara, niman yahow? Dowladdii Farmaajo jannay ahayd, maalin walba waa la mucaaradi jiray. Xataa Xaad wuxuu dhihi jiray: "Farmaajo madaxiisaan goynaynaa." Ha majnuun weeyi. Qof walba macnihi wuxuu rabuu sheegaya. Who can talk? Yaa hadli kara hadda aan Raxaweyn ahayn? Aadan Madoobe, waxaan kuu sheegay habeen hore in ay Villa Hargeysa ciidamo ay ugu soo daadiyaan Mahad Salaad iyo Shabaaba. Wuxuu yidhi: "Saaxib Xasan Shiikow, waryaa, aniga Shabaab waardiyeyn maayaan," uu yidhi. "Haddii adiga lagula wareegay, Xasan Shiikow, yaa haddii adiga aa isdhiibtay, aniga isma dhiibin," uu yidhi. Nimaya, wax ma idiin sheegaa? Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalo, wax ma kuu sheegaa? Maanta siraan kuu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud kursigaan ma saaran yahay?
Habar Gidiraa fangaraysatay. Abgaalow, idinkuna magaca Abgaalaa idinku siray. Haddii tale Abgaal xataa Soomaaliya lagu dhaqi lahaa, waa qaadan lahayn. Tale Abgaal ma xumaato, dhan bay ka san tahay. Ma fahmaysaa? Soomaalinimadu ma dhaafsisna, laakiin kursigan Habar Gidir, maadaama iyadu meel hadday soo istaaga aan la dooranayn ay og yihiin, way cimaamadeeyeen, saasay ku fuuleen. Xasan Sheekh Maxamuudna dil baa u qoran ama in kursiga laga dejiyo qofka lagu bedelayan. Hadda waan aqaanaa. Daraadna hal xiraalaan kusoo dhigay. War waxaan ku dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii Damuljadiid ay guulaysato, Mahad Salaadkan hadda meel walba ciidamaan u qoranaa leh, Aadan Madoobe iyo baarlamaan kale, yaa lagu bedeli rabaa? Waa jawaabi weyseen. Haddaan ku sheegaa, waxaa lagu bedeli rabaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, wiil uu dhalay ayaa lagu bedeli rabaa oo isku ilmahabreed ay yihiin madaxweynaha dalka Masar hadda jooga. Madaxweynaha dalka Masar hadda jooga abtiyaashiisaa waay, abtiyaashiisyaa waay. Qolyaha macnihii gabar markaa, macnihii gabar markaa ka guursatid, cunugaa ka dhashid, reer abtiyaashooda ay sheegtaan adduunkan ayaa madaxweyne laga dhigi rabaa haddii ay guulaystaan. Xasan Sheikh waa falsification, waa kumeel gaad. War ogaada hama ogaanina. Laakiin waxaad dhihi rabtaa Cabdiqaasim islaantiisii waa Xamaraawi, Barawania u gafaysaa. No, Yemen waa la yaqaanaa, Muwalad waa la yaqaanaa, hadda ma fahmaysa, Turki waa la yaqaanaa, Soomaali, Hindi, Soomaali waa la yaqaanaa. Asalka gadaal u noqda, asalka gadaal u noqda. Cabdiqaasim ya macnihii reer seediyaashiisii gadaal ugu noqda. Macnihii haddee kor Soomaali way ka yihiin, annaga dadkeena cadcad way yihiin, laakiin cadcad keena caadigaa ma ahan de Yemeni toosa maahan, ma ahan de Turki toosa ma ahan. Asalka, asalka, asalka baashana meeshaasay ka socotaa. Cabdiqaasim sababtuu u degay meeshaan waxaa loo soo wadaa CC wiil ay ilmahabreed yihiin oo Cabdiqaasim dhalay. Nimayo ama hurda ama soo jeeda, kubaddan xaggay aaday. Intaasi ka badan waxaan sheegi karo aniga doqon wax uma sheekeynayo, carruur uma sheekeynayo. Marka dilalku waa sidaasi. Xilligaasaa go-aan la gaaray. Cilmi Hagar sida loo dilay ma taqaanaan? Aadan Yabaal bay ka soo baxeen. Fiiri, diyaaradda ciidamada militariga iyo macawisleyda Xawaadle taageeraysa reer Hiiraan, diyaaradda ayaa taageeri jirtay oo nimanka Shabaabka waa la yaqaanay. Waxay soo xiran jireen tuuto, calankooday tabeeba kusoo xiran jireen iyagoo calanka wata. Diyaaradda way aqoonsanaysay, way duqaynaysay. Ninkan nabadoonka sida loo shirqoolaan kuu sheega. Maxaa la sameeyey? Horta militariga gadaal uga soo baxaa laya habeenkii. Militarigii gadaal ay usoo baxeen ma ahano. Okay, nimankii Shabaabkii tactiga waa loo bedelay. Nimankii waxaa loo dhiibay macawuusyo, macawiusleyaa laga dhigay. Aadan Yabaalay ka baxeen. Mahad Salaad baa ka dambeeyey iyo tiimka Damuljadiid Allaare. Marka nimankan waxay soo galeen iyagoo macawisleya, macawisleynimay kula dagaaleen Xawaadle. Diyaaraddii haddii ay soo kacday ya oy duqayn maagtay, diyaaradda macawisley ma duqaynaysa, ma og tahay? Already diyaaradda markay soo kacaysayba idinkana gadaal uga soo baxaa la yidhi. Yaa u sheegay? Sow ciidanka, sow sirdoonkii soo lama Mahad Salaad fiiri, waxaa lagu yidhi ka baxa already. Ja marka nimankii Shabaabka ahaa macawisyaha loo xiray ee nabadoonka dilay ee Xawaad la laayay 25 shalay, gadaalay usoo baxeen. Shabaab ma ahayna, qabiil bay ahaayeen, gadaal bay usoo baxeen. Diyaaradda marka macawuus hadday aragta ma dilayso, oo macawisley waxay u taqaanaa kuwii ee taageeraysa. Haddana kaaga sii daran, meeshii lagu dagaalamay nafsadeeda diyaaradda intay soo kicinba kasoo baxaa la yidhi nimankan macawisleyda ah oo Shabaabka ah oo tactiiga loo bedelay. Mahad Salaad. Okay, marka ciidan sirdoonkiisuba Shabaab uu yahay, aniga waxaan la yaabay ra-iisul wasaare Waarikow oo shalay dhahay Shabaabaan la dirino, kaca qoryaha qaata. War carruurta yaan laydin dhamaynin. Shabaab kula jooga maa xamanay adiga? Shabaab ku dhahay Shabaabaan la diriraa, balka waran adiga. Bahashaan way cimaamadaysan tahay, Buurhakaba iyo Baraa way ka dhammaan la'dahay. Basra waxaa weeye meesha laga soo dhaqaajinayo dhuul riixidda, waa dareemi kadhaa inay soo gurguudhaan, ay soo cimaamadeeyaan, say usoo lugeynayaan Baraaw ay ku yimaadaan, Wallaweyn ay soo maraan, isla markaana macnihii ay Furugow ay cagta mariyaan, Leega ay cagta mariyaan, jameeco Buurhakaba ay soo istaagaan. Mooda moodi tabtii maxaakiimta waay, maxaakiimtii ma taqaanaa Baydhabaan weerar sidii waay, baashi sideeda waay. Ani marka ciidamada midaan u sheegaya iyo saraakiisha, nimayow, marar badanaan idiin dignay.
Waan idinla hadalnay, waxba idinma reebin. Waxaan idiin sheegaynaa, saraakiiley, ama dalkan ka baxsada, naftiinni badbaadsada. Xaqiiq waayo in la rabo in la idin laayo oo la idin burburiyo. Haddii aad baxdaanna dal idinkama dambayn doono. Ganacsatadayaa la shirinayaa oo waxaa la leeyahay macnihii xawaalad walbaa la rabaa shilinkii soo gala xataa in la ogaado. Nimankan waa mufsadiin, marya ku dheg, NGO layaal, tuugo weeye. Diin Islaam iyo mid gaalo mid ay ku dhaqmaan ma jirto. Diintii Fircoon ay ku dhaqmaayaan, dadkan ay ku dhaqayaan waa mooryaan. Waxaan idiin sheegaynaa, ama ummadda iyo dalka badbaadiya oo wax walba ha idinku qaadateen, niman yahow, dalkan afgembi ku dhufta. Wax kaloo aan u sheegayo ma jiro. Waana hadalka macnihii ugu saxsan oo macnihii loo sheegi karo ciidanka. Ciidankow, war shalay dhabar ka toogashadii la idinku sameeyey ka warran Basra. Aaway ciidamadii siiba kuwa Raxaweyn sheeganaya Mayland, xaywaanada, lo'da firi. Dadka hadda la raba in la laayo waa saraakiisha iyo saraakiil xigeennada. Marka la laayo isbitoorayaasha, markaasi kadib siyaasiyiinta loo soo jeesan doonaa. Siyaasiyiinta marka loo soo jeestanayaa lagu bilaabi doonaa, ma taqaanaa? Baarlamaanka kuwa Raxaweyna lagu bilaabi doonaa, kuwa Daarood sofiso way ku jiraan, kuwa Dir way ku jiraan, kuwa Beeshanaad way ku jiraan, Hawiyahana kala bar waa la dilayaa. Marka nimayow, macnihii Soomaali oo dhan baan u sheegay, gaar ahaan dadkaygii aan ka dhashay, kuwa macnihii xataa baarlamanka aan ahayn ee siyaasiyiinta ah, dil baa ku qorantihiin. Waxba yaan laidin qusquslin. Libaax nayl qabsaday wey, libaax dhergsan oo nayl qabsaday oo macnihii libaaxyada kale ka ceshanaya, markuu gaajoodana rabo inuu cuno baa tihiin. Ama u daba dhaqa ama macnihii ka soo carara. Waryaa, Malaaq Kaskay caqli buu lahaa. Malaaq Kaskay, malaaqii Raxaweyn yaa caqli buu lahaa. Ciyaarta wuu soo fahmay, cimaamadan wuu fahmay, Baydhabuu ka degay, wuxuu yidhi nala sini maayo annaga. Marka nimayow, xaqiiqada u noolaada. War heedhe isku bata, war heedhe tashada, war heedhe ari yeesha, war heedhe sambuuskan waa been, war heedhe cimaam baashan way cimaamadaysan tahay, war heedhe ka jooga. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta Jahannama. Jacaylkuna sidiisaba nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Joflaha libaaxiyo jaandheerta doobkiiyo waayeelka jaqafsada, jirida habeenkii wixii jiidhan waaga. War jinni u xanuunaa, jinni u xanuunaa. War anna jururudaydii, adna jururudaadiyo, anna jamashadaydii jeermis baanba ka qaaday. War bahashaan saasaad ku heysi doontaan, jeermis war jeermis baa ka qaadi doontaan. Jooga, bahasha waa 91-dii, waxba kama bedelna. Bahasha waxaa weeye, ma arkayse, waa Salballaar 95-tii, 96-dii, waxba kama bedelna. War bahashaan shalay ka daran tahay. War bahashaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed waxba kuma heshiinin. War murtiyeedka la soo saaray waa been. Shuruudaha la hordhigay waxaa lagu yidhi shuruudahaas haddaa ka soo bixi kadhid, welcome. Masar inay meesha ka baxdo, xubnaha TPLF inaad meesha ka qaaddo, xukuumadda inaad dumisid, qashinkaasoo dhan inaad macnihii saartid, Shabaabka caddaymaan haynaa, saldhigga macnihii sirdoonka Etoobiya la geeyey, wixii caddayna waa la tusay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii markii dambena shaqadii loo sii dheebay warqadda, wuxuu yidhi 2 bilood kadib aan isku soo noqonno. Hadda hawshaasi ma fulin karaa? Ma fulin karo. Hadduu fulinaayo dee Farxaan Qaroole maanta lama dileen oo saraakiisha lama baabi'iyeen. Hawshii Masar macnihii weli sideeday u socotaa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda kollay jidadka xidhnaa oo macnihii magaalada Muqdisho hadduu life intaan ku jira aan soo deginba, maanta inuu soo dego weeye. Meeshaasi wax lagu soo heshiiye male. War murtiyeedku waa been, anaa idiin caddaynaya. Ma arkayse, hadda iyo kow dib ha loo noqdo weeye. Waxay kusoo dhammaatay sheekada hadha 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 hadha. Dadka Xamar Jajab ku nool noocay doonaan ha ahaadaano, may iyo maxaa magaca siman, Dir iyo Daarood, Raxaweyn, Hawiye iyo Beeshanaad, dhibaataa lagu hayaa. Xamar Jajab waxay saaran tahay dalcad. Dadkii macnihii biyaha way iska soo daadiyaan. Xamar meeshii biyaha marka lasoo daadiyo, tuubooyinkii macnihii bulaacadihii qaadi lahaa way xidhmeen, waad ogtihiin. Bacaad baa xidhay. Dowladdii mar dib u lacagta way qaadataa, ma dayactirto, wixii waa hawada lagu kala goostaa. Biyaha waxay ahayd in bulaacadda markay qaado Tumbuluq ay aadaan, kadibna Shaleema Africa gadaasheed. Haddaba ma arkayse, macnihi wixii haddee lacagtii waa la qaataa, jidadkiina lama dhiso. Allaare marka meeshii biyo yar haddii ay degaanba ama macnihii dadkii ay iska soo daadiyaanba, bulaacaddii ay wax qaadi weydo, Guryihii waa lagu garaacaa, xataa Abgaalaa ugu badan dadka dhibaatada qaba, macnihii waa lagu garaacaa. Lacag keena baad waryaa meeshaan anshaxumo biyaha ku daadiseen. Hadda bulaacadii lacagtii cashuurta la qaadana dowladda kuma dhisto, dadkii naftaa loo keenay Xamar Jajab. Haddaan been sheegayo ogaada. Abgaal isagana neeftaa lagu dhejiyey. Wuxuu ka yimaadaa, ma arkayse, Caliyaale. Caliyaale markuu ka yimaado waxaa weeye waddadaa lagu celiyaa. Suuqa xoolaha waa la dhisaya, waad ogtihiin. Baabuurtii Abgaal waa la celiyaa, baabuurta Habar Gidirna weji aqoonaa lagu soo daayaa, warshadaha lagu celiyaa. Been maan sheegaya? Abgaal isaguna takoor gooniyaa lagu haya waddadaasi. Waryaa meeshaan way dhisan tahay, lama maraayaa leeyahy, waa la celin, waa la baadaya Abgaalka. Habar Gidirna gudub gudub. Marka walaalayaal, aniga intaasi ka badan Soomaaliya waxaan u sheegay ma aqaano. La isma gaarin, la isma gaarin. Garanuugta yaacda waxaan u sheegayaa Raxaweynta isku bata. Aadan Madoobe garab ha la siiyo. Raxaweyney, Aadan Madoobe maanta garab uu idinka rabaa. Waa la handaday, laakiin waa la handadi waaye. Waxaa la isku dayay in la dilo, waxaa la isku dayay in la iska horleexiyo. Ninka macnihi dhagaxa ku noqday macaa Xasan Shiiqa yidhi, saaxiib haddaa isdhiibtay aniga isdhiibi maayo, Banaadirna xisaabteena sideedaan u rabnaa. Ninka taagan baarlamaanka ciidan la ii keeni maayo Shabaab oo Mahad Salaad iyo Habargidir ay soo qoratay. Ninka taagan waa Aadan Madoobe. Now Aadan Madoobe garab buuxaa la siiyo. Raxaweynay, geesigiina garab la-aan uu u dhintaa. Aadan Madoobe siduu doona ha ku tago, laakiin maantay dhulka webiyada oo dhan buu matalayaa dad ka soo jeeda. Dadka Mayland waxaan u sheegayaa saraakiil iyo tii Baydhabo xagga dhig, Aadan Madoobe naaw garab uu idinka rabaa. Ninkaasi waa in la buushgareeyaa, garab la siiyaa, macnihii aan la cabsi gelin siyaasiyan iyo qalin iyo dhaqaale iyo militariba. Aadan waa in geesinimo kale la siiyaa, la dhiirigeliyaa. Ha Aadan hadday iska horleexiyaan, Raxaweyn way u dhammaatay, Soomaalina way u dhammaatay, baarlamankana way u dhammaatay. Waayo baarlamanka haddii ciidamo la keensado bes waay, way isku dhammaatay. Ha waa la baadaya, waa la dhacaya, waa la dilaya. Marka Farxaan Qaroole ma dhintay maanta? Ma dhiman. Saraakiisha maanta noolna mar horey dhinteen. Haddaanba kuu sheegaya aniga, shacabka Soomaaliyeedna mar horey dhinteen. Qabyaalad ku socda waraa Qoojo Dagaari buu dilay markii lagu lahaa oo Sacad reer Hilowle ama hurdaysa adiga. Fahad Yaasiin markuu kuu sheegaayo hoobiyaasha Shabaab uu u shaqeeya Mahad Salaad, Xasan Cali Khayruu dili maagay, anaa badbaadiyey markuu ku dhacday, ma hurdaysa? Beenaa u haysatay. Hay Qoojo yaruu dilay. Waryaa yaa dilay ninkii, ma arkaysa, cayrka ahaa ee Dhagajuun maan lahay, guddoomiye Hodan? War waxaan oo dhan Ikraan Taaliil, xildhibaanad Aamino, war waxaan qorsho waaye. Marka Soomaalidu iyo saraakiisha iyo ciidamada, anigu waxaan qabaa beelbeel ha loo kala baxo. Marka dowladdan ha lagu kala tago. Ani Raxweyn waxaan kula talin lahaa, nimayow ciidanka Raxweyn iyo saraakiilow, intaa ka baxdaan xuduuddiina xidha, tan federaalkana wixii ay ku leedihiin kula xisaabtama, ha la isku bato howlgal. Fiiri inta aada dhabarka laydinka toogto. War heedhan dowladnimo ma taalo meeshaan. Waxaa weeye waa laydin laynayaa dhulkiinni iyo waxaa loo socdaa macnihii sharafkiinni. Intaasaan u sheegi lahaa, intaas ka badan ku dari maayo. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Addis Ababa warmurtiyeedka lasoo saaray waa been, waa been. Waxaa weeye maxaan dhahnaa waaye sidii shirkii maaragtay maamul goboleedyada madaxtooyada ka dhacay laysku feeri tegey oo markii dambena bal uun ummadda aan kasoo hor muuqano annagoo wada jirna sawirkaasi la qaatay oo kale waayo. Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonka Itoobiya markii la geynayay meeshaasaa tusaale kugu filan. Madaxweyne la waday sirdoon la geynayay weligaa ma aragtay? Waxay qarbudaayeen oo dhan waa kanaa, waa idinla soconnaa, shir walba iyo safar walbana waa kula soconnay. Intaan ma soo fulin kadhaabay ahayd. Marka heshiiskaas wuxuu ku dhammaaday hadha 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 hadha. Heestii hadha hadha baan idiin saaraynaa, Aadan Ingiriis uu sameeyey, isla markaana kooxda Mayland ay qaadayso. Inaan saarnaa waxaa weeye dantaa qasbaysa maantay. Hadha hadha ayaan ku jimcaysanaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soomaaliyay, hadha hadha ma taagan tahay mise ma taagna? Sheega dee. Way taagan tahay ee ma taagna? Idinkaa idinka rabnaa. Farxaan Qaroole waa la shirqoolay. Mahad Salaad baa xalay Balcad seexday, sidii saraakiishii horaa loo shirqoolay, kuwo kalena waa la shirqooli doonaa.
Aynu ku suganahay tiirtaiyo ciid xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hugunka xilligan baxaya halganka aynu ku suganahay tiirta iyo ciid xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay hagardaamada nagu xeeran hameeniso naguma xirine haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay hagardaamada nagu xeeran hamiiniso naguma xirine caqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo
Xukunku hee.
xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.
Waayahay, dhammaan dil sugayaal weeye. Marka ha la isbadbaadiyo ama la iska dhaafo. Soomaaliya waxaa weeye nimankaasi haddii aan laga qabanin, wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabi doontaan. Marka warkaan idiin sheegi jirnay saraakiisha in la layn rabo, ma soo baxday mise waxbaa dhiman? Sheega dee. Waayahay, annaga hadda waan sheegaynaa. Annagana haddii nala dilo, horta waktigeenoon dhammaan ma dhimanayno. Yaana sheegaaye?
Ma noo tacsiyadayn doontaan? Waa idin salaamaynaa, jimco wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama le Jannatulfirdowsa.